Marka loo eego degmooyin badan oo ku yaala dalka Soomaaliya, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waa degmada ugu ammaanka badan. Sidoo kale amniga ay bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ku nooloonayso waxaa suurageliyey bulshada iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanayo. La dhex qaaday wadooyinka halbowlaha u ah degmada Garbaharey iyo goobaha ganacsiga isla degmada Garbaharey ayaa waxa ay bulshada nooga warantay ganacsiga iyo xilliyada hameenkii ay ku gaaraan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah, magaalada amnigeeda waa amni fiican, dadku waa isdhex marayaan. Hadda waxaan joognaa 9 saac habeennimo. Magaalada waa maasha Allah, ammaankeeda waa sugan yahay. Dad badan baa nala caweeyo oo degmada maamulka ka ah. Hadda meelahan bay shaah ka cabayaan asxaabteeda. Marka waan ku wada faraxsannahay inay magaaladooda imaadaan. Magaalada ammaan waaye, waxaa ka jira waxyaalo badan, isbedelo badan, horumar baan gaarnay. Waddankanaga waa waddanka ugu fiican adduunka waaye.
Qaybtan waxaa weeye, meeshan waa saacadaha hadda kambaniga cusub ee korontada internetka uu keenay ee la gelinaya magaalada. Saacadahan waa saacado Turkish ah, waa si waxay u shaqeynayaan digital ah, wax furfuran kara haley kale ma jiraan. Degmada Garbaharey oo horumar badan sameynayso, saacadaha lagu xirayo oo internetka korontada timid lagu xirayo waa kuwana, waa kuwan qaybahooda kala duwan, qaybihii biyaha yaallo. Marka waa horumar aan u tillaabsanay.
Axmed Cali Xabad, waxaan ahay mulkiilaha Almubaarak Store magaalada Garbaharey, magaala madaxda gobolka Gedo, Garbaharey ayaan joognaa, ku noolnahay, alxamdulilah. Waxaa ka jira horumar ballaaran xag ganacsi iyo xag kalaba. Kusoo dhawaad aan leenahay bulsho weynta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay. Shaqadan waxaan ku gaarnaa ilaa iyo 5ta ayaan gaarnaa. Waxaan u adeegnaa bulshada weeye. Wuxuu ahayna waa ganacsi, ganacsiguna hadda ummaddu ka dhexeeyaa. Si kastoo maaragtay customerka baahidiisu ay tahay baan ugu adeegaynaa insha Allah. Array horumar ballaaran bay ku tallaabsatay xagga deegaanka. Markii la yiraahdo beledku ama magaaladu aad bay u ballaaranaysaa. Xagga biyaha waa biyo macaan baa la helo musaxa ah, oo waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan aanan la helaynin magaalo firishka biyaha ka imaanaya musaxada ah. Xagga ganacsiga markii la yidhaahdo, waxaa laga furay istooro waaweyn baa laga furay. Ganacsigeedu insha Allah toos buu wuxuu uga imaada Dubai. Maciishadooduna waa raqiistay, sida Almubaarak oo kaleeto aad ujeedaan in maaragtay maciishadu ay maaragtay xilliga ay gadayso. Marka waxaa weeye wax badan oo horumara ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbixin kooban naga siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada isla degmada Garbaharey, Mudane Aadan Arile. Waxa uuna sheegay in halgan adag oo ay ciidamo badan ku nafwaayeen lagu suurageliyey amniga maanta ka jira degmada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo.
Anigoo ah Aadan Moxamed Cabdille Caawa, waxaan la wadaagahayaa bahda saxaafadda una sheegahayaa in ay tahay Garbahaarey amni laysku hadlayn karo. Daliilna waxaa u noqonayso wakhtiga hadda aan joogno oo 3 saac iyo wamaa zaada ah in cid kasto ama wariyale ama mas-uulle ay isaga dhex laafyoonayso si nabadgelyo ah degmada Garbahaarey dhexdeeda. Garbahaarey waxaa xoreeyey oo ka qabtay nimankan sharwadayaasha ah wiilal Soomaaliyeed oo ayagu isku tashaday, kana soo bilaabay juhdigaas cirifka gobolka degmada Doolow, ayagoo intaas cidna aysan abaabulin, dowlad aysan kicinin, isu geynin, aysan tababarin, laakiin ayaga iskooda isu xilqaamay in ay iska qabtaan iskana dhiciyaan nimankan sharwadayaasha arxanlaawayaasha ah. Waxa ay xoreeyeen Luuq, Beled Xaawo, Garbahaarey. Luuq iyo Beled Xaawoba waxaa caawisay dowladda dariska ee Etoobiya, laakiin Garbahaarey Bini aadam kale oo caawinayay wiilashaas Soomaaliyeed ma aysan jirin. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku guuleeyey damacoodii ay raadinayeen oo ah in ay ka dulqaadaan arxanlaawayaashaas ummadooda. Wakhtiga ayaa laga soo bilaabo ilaa yowmuna haadaa, sidii ayada ahayd bay ugu dadaalahayaan. Waxaa u geeriyooto god u gashay 200 wiilal ka badan nabaddan awgeed, 200 rag ka badan baa god u galay. Haddii aad i weydiisay dadaalka amniga uu ku yimid, waa jihaadkaas dabada dheer oo wiilal ayagu isqaamay ay soo bilaabeen, kadibna dowladdu ay gacan siisay oo la wareegtay ciidankii, saasna uu ku qaramoobay.
Gebi ahaanba degmada Garbaharey iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ah kuwo ammaan oo ay laga xoreeyey maleeshiyaadka UGUS ee u taagan gumaadka ummadda Soomaaliyeed.